Inaan meel walba iska duubaan rabo.
Waaye.
Meel baad ku tegi, waxaan sidoo baa lagu dhigaa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo adduunkaad ka joogtaan. Mar labaad iyo walaalkiin Aariro ilaa halka naga daawanaysa waa Bidhaan Media. Fadlan haddaad ku cusubteen kanaalka, waxay iga xasuusinaa subscribe, like, share, comment. Sidoo kale markii koowaad ee kanaalka aad soo booqataan iyana hadday tahay subscribe nagu dhiirigeliyo. Wixii fikir iyo aragtiyaad qabtaan isla commentiga hoose nagula wadaaga. Okay, si kastoo ahaataba waxaan ku leenahay, haddii aad kanaalka ku cusub tahay, dee markasta waa idin sheegaya inaad cumaamada yar halkan iska saaran subscribe lala maaragtay inaad iska tuuratay tiina mar horan turay. Okay, waad mahadsantihiin saaxiibayaal meel kastoo adduunkaad ka joogtaan. Haddii aad ka mid ahayd asxaabta ku xidhan Bidhaan Media, waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga eedna siisay. Sidoo kale fikradaha iyo araahaha kala gedisan ee aad commentiga nagula wadaagtaan baanu idinka mahad celinaa. Okay, caawa waxay inoo hayaa warbixin ku saabsan fanaanada caanka Nadiira Nayruus oo baryihii ugu dambeysay Hargeysa joogtay, Hargeysana usoo digarogotay, Hargeysana fankeedii ka aasaastay, joogaysana sida iyadu sheegtay. Si kastoo ay haataba su-aalo iyada la weydiiyey markaasi Sweden ayaa yani su-aalo weydiiyey markuu Hargeysa joogay. Muuqaalkan waa muuqaalka dabageyna, saaxiibayaal. Markaa muuqaalkan baan rabaa inaan idinla wadaago. Si kastoo ay haataba muuqaalku bal waa kana. Marka koobaad ila soo daawada.
Kaale Nadiira, kaale. Yada Nadiira la wareegaysa Snapchatka, yada la wareegaysa, yada muu dhibna soo qabanay Nadiira oo Instagramka laga jabsaday. Imise qof baa kugu jiray?
Waxaa iigu jira 400,000.
Instagramkii markaasay kaa jabsadeen?
Laakiin hadda waan ka maarmay dee. laba boqol buu maray saaxiib, kartidan ku keensaday, haddana ku keensaday.
Waf caleyk. Kala gooso.
Kala gooso.
Caawa xaggee joognaa?
Ma doolan ma ha Starbucks.
Haye.
Ma aqaan, markii igu horeysaan imaado.
Way, maxaynu caawa sameynaa? Cabdi oday heesihiisaan soo bandhiganaa baa.
Hee, heesiisa la soo bandhigaya.
Muu taabanaysa?
Aniguna waan is soo bandhigaya.
Shanteedii su'aalood.
Haye.
Nadiira, diyaar muu tahay?
Waan u ahay, laakiin ogayo bay, laakiin waan isku dayay horaan, waan dhaada kayta.
Waf caleyk. Heestii kugu horreysay aa qaadid?
Wardoon.
Wardoon.
Ah.
Sanadkee?
2016-ka.
Su-aasheedii labaad.
Haye.
Maxaa odhanaysaa asxaabta ee taageeraha Xamar ee ku xiisay?
Kulli waan salaamay, aad baan ugu xiisay anigu.
Maxaa u xiistay magaalada?
Xamar baa waxyaabo badan baan u xiisay.
Su-aasheedii saddexaad.
Haye.
Dad baa isweydiiyey oo saaxiibkay ka mid yahay Mr. Qasaaye.
Haye.
Single mise married?
Aniga single.
Waf caleyk. Su-aasheedii afaraad.
Haye.
Snapchat ma leedahay?
Snapchat waan leeyaho, mid sidii layga jabsaday anoo madax feedan baa banaanka lay dhigo. Waxaan sir markii dambena waaba aniguna wax inaan meel walba iska duubaan rabo.
Waaye.
Meel baad ku tegi, waxaan sir waa lagu dhigaa.
Okay, su-aasheedii Nadiira.
Nairobi DJ Subeer siduu yani caado isagu leeyahay, fanaan kastuu qabto shan su-aalood buu weydiiyay. Shanta su-aalood yani labayna khuseeya inaga, labadana ku dheganahay ee yani iyo siday uga jawaabtay ayaynu insha Allah bal isdul taaginaa. Midda koowaad waxa weeyaan, Snapchat ma isticmaashaa? Waxaa tiri waan isticmaali jiray, laakiinse sidii layga jabsaday eeda yani anigoo madax qaban halkaa loo soo dhigay hawsha waan iska dhigay. Maxaad isticmaali weyday lagu yidhi. Waa kana bal waxay ku jawaabtay. Haddana mar labaad ila soo yareega, saaxiibaya.
Inaan meel walba iska duubaan rabo.
Waaye.
Meel baad ku tegi, waxaan sir waa lagu dhigaa.
Okay, waxaad wada ogsoontihiin inay leedahay yani anigu markaan muuqaalada iska duubay ama fiidiyoyada ama sawiradan geliyo, dhan walba waan u galaa saaxiibada. Markaa saaxiibayaal, Nadiira Nayruus cumaamadeeda ma haysano. Si kastoo ay ahaataba Nadiira Nayruus waxa weeyaan xabad iska qalqaaliyada oo yani xitaa haddii public joogtay, haddii ay meel gaara joogtaba oo privataba, yani howlaheeda way iska tuurataa. Oo waxaan leenahay gabadhani cumaamadeeda lama haysta iyada. Si kastoo ay ahaataba Nadiira Nayruus waxaanu yani aanu la wadaagano iyo yani waxaan tale usoo jeedinayno iyo Bidhaan Media ahaan asxaabta ku xidhanay wax tale usoo jeedinaysaan idinku bal marka koowaad commentiga nagula wadaaga. Waxaan anigu tala siinayna maadaama qof fanaanada oo la wada jecel yahay tahay, inkastoo qofba wax ku jecel yahay qofna horta imika waxa weeye fanka run marka laga hadlo, fanku waxa weeye ama jirkaaga ku joogo ama jeebkaaga ku joogo, cod laguma joogo runtii. Waayo yani jeebkaaga waxay ku joogtaa yani haddii aan imika tusaale ahaan yani aan fanaankii ama abwaankii aan u dhiiba lacag, kii la xamiistahan lacag siiyo, musiciankii uu tuso, kii muuqaalka iga duubiya lacag, dabcan anoon cod bahayn ba lee raxleynaya. Xaqiiqa wataas jirkaaga inaad ku joogaysaa, yani heesun baa lagu dhiibayayo hayo ha.
Waa iskala jaraysaa unta hablahay taas ku badantay. Haddaba maadaama uu fanki uu noqday imaka jirkaaga ku joog ama jeebkaaga ku joog, bal saaxiibayaal, waxaanu talo youtubers haddaanu nahay, weliba aniga gaar ahaan waxaan talo haya youtuberska inta jecel iyo inta rabta inay imika kusoo biirtaba, bal caawa tala mug iyo miisaanle ayaan idinla wadaagaya, maadaama aad idinku tihiin muraayadii ay bulshadu iska daawanaysay oo aad tihiin dadka yacni role modelka ee yacni dadweynahan hanuunina hasaawina danta u hagna. Yaa Hiba Nuura, ilaahow iska kaadaa, walaahi bilaahi taala, maasha Allah. Yacni fanaan waa fanaankii hore, abwaan waa kii hore. Runtii cumaamadooda iyaga ma haysano, mar horeynu iyaga iska tuurnay howlahooga. Haddaba si kastay haataba kuwan jooga, yacni maadaama fankooga ay ka dhigeen waxayna shaqay shuqul ku lahayn oo yacni aad wada ogsoontihiin inay wax walba iskaga hadlayaan oo yacni muuqaal nooc kasta iska soo duubayaan oo yacni xitaa laga xishoonayn dhalinyaradii, faamiligii laga xishoonayn, walaalahoodii, inamadoodii laga xishoonayn. Yacni weliba dhanka hablaha xaga marka laga hadlo, hablahana waxaa biya waarag runta marka laga hadlo. Yacni wiil baa hees raba inuu soo qaado, heestiisi wuxuu ku gadayaa inuu gabadh yacni stageka keeno, uu yacni ama la ciyaaro ama uu yacni iyadu ay heestii la direct garayso, la jisho. Marka yacni heestii iyada looguma talagelin inay socoto, ee waxaa loogu talagalay heesta inay socodsiiso qofkan dumar ay jirkeeda ku socodsiiso. Yacni qofku viewga uu halkaa kasoo arko ama uu yacni heestan rabo inuu eego kuma soo gelayo inuu heestan bal dhegeysto, wuxuu kusoo gelaya yacni qofkan dumara inuu daawado. Taasna yacni waad wada ogsoontihiin yacni dembiga tadiiniyan kasoo gelaya intuu kabaahiriyo iska wen yahay. Haddaba intayna waxba ku rafane, waad wada ogsoontihiin dee gabigooga weyna yacni ay howlahaasi xagga ay nooga banaanyihin inaga. Laakiin tala ahaan waxaan yani wixii fanaana waan soo jeedinna waxa weeyaan, maadaama tihiin dad yani muraadii layska daawanaya bulshada yani wanaagga u horseeday, xumaantana ka yani badbaadinaya, maadaama yani tale iyo afkaaro kala gedisan aad baraha bulshada usoo marisaan, yacni waxa qurux badan in wixii laydinkaga daydo aad baraha bulshada la hortimaadaan oo aad mar walbaba saaxiibayaal yacni dhanka dee positiveka aad u shaqeysaan. Laakiin haddii mar walba negativku idin shaqeeyo, waa dhibaato inteeda leeg, yacni taasina isma wadayso. Waxa wacan in la wada wado dee bulshadana qayb ka ahaato yacni wacyigelinta abwaanada ama fanaaniinta. Yacni qofkan xitaa abwaanka ereyadii uu sameeyey meel ka dhac baa lagaga dhacaya, waayo ereyadii baa laga qaawanaya. Ereyadii oo yacni shaadhishi waa lagu xidhay oo yacni goshaa la huuyey ayuu inan fanaanada u dhiibaya, inantii baa dharkii dhiganaysa. Ereyadii dee yacni way dhinteen. Marka runta marka laga hadlo dee yacni kii laxankaas sidoo kale, kii miisiga garaacayay sidoo kale. Marka in la asturo heesahana aada bay muhiim u tahay oo yacni haddii aad hees soo qaadayso aad ka fikirto yacni qofka sameeyey, qofka yacni laxanka saaray, qofka miisiga u tumay, adiguna aad nafsadaada ka fikirto, tidhaahda waxaan feedback yacni kugu yeelanaya weligaa iyo Allahana. Waxa qurux badan waran kugu soo noqonaya inaan sideedaba aan la tuurin dee. Haddaba yaan waxa programka ka bixin, intaas waxaan talo u hayaa waa fanaaniinta. Nadiira Nairoos aynu soo noqono. Nadiirana waxaanu leenahay yacni qof waxaa tahay cod aad iyo aad qurux badan leh runtii marka laga hadlo. Yacni maaha aniga tala yani aan maanta usoo jeedinaya, 200,000 oo youtuber oo hore ayaa yani talooyin noocan usoo jeedinaya, anaga waan ka dabagenaya oo waxaan leeyahay waa tanteedina iga gudan saaxiib Nadiiray. Haddaba Nadiira Nairoos waxaan tala ku hayaa, walaashay baa tahay, yani anigu heesaaga dabcan waan taageeraa oo yani heeska aad qaado iyo codka kugu jira waa kaale arag runtii marka laga hadlo. Yani waad cod macaan tahay, qaabka yani laxamada aad u dhigto, toonkaad ka qaada waad iyo aad u sareeyay. Laakiin waxaa qurux badan yani in yani aad is asturto. Taasi dee diiniyan way ku anfacsaa, dhaqaniyana way ku anfacsaa, familigiinina wax feedback kuma soo noqonayaan, yani lama odhanayo inantiinii baa qaabay soo maha. Halkaana inaad ka fikirto, walaalaa kula dhashay, awlaad baad dhali doontaa, nin baad oradiisa noqonaysaa. Mar walba inaad meel dheer ka fikirtaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Hadalkii waan idinku dheereeyey, intaasan caawidin haya. Aad iyo aad baan mahadsantiin meel kasta adduunkaad ka joogtaan. Maaha yacni dhaliil aan kugu dhalaynayo Nadiira Nairoos ama personal attack aan sameynayo, yani inaan adig si gaar ku attaagayo. Yani fanaaniinta dumarka oo dhan waa waxa weeyaan inaan u dirayo oo de yani taas aniga iga timi, laakiin adiga gaar ahaan yani dee kulli waxa la yidhi qof yani ku danaynayo baa wax ku sheega, soo maa? De taasna waa daneyn aan adiga ku danaynayo, yani fankaaga aan jecelahay. Si kastay ahaataba, aad iyo aad baan mahadsantiin asxaabta ku xidhan Bidhaan Media. Sidoo kale waxaa iga xasuusina saaxiibayaal, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba, markii koowaad kanaalka aad soo booqato hadduu yahay inaad subscribe nagu dhiirigeliso, wixii fikir iyo aragti aad qabto isla commentiga hoose saaxiibayaal nagula wadaaga. Sidoo kale waxaan idinka mahadcelinaa waqtigiina qaaliga ee aadna siiseen iyo sidaas fikirada iyo araaha quruxda badan aad commentiga nagu dhiirigelisaan. Aad iyo aad baan idin jecel lahay. Waxaan leenahay guuleysta oo yacni yaa.
Cadowgiin ha jabaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.